Horta Niyow Axmed Shiinow, arooskii geyiga Soomaalida ka dhaca kii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa arooskii Masalaani ka dhacay buu ahaa dee.
Wallahi billahi. Yaa tegey mataqaanaa?
Waree arooskaasi aroos kuumade oo waree nimanka reer tolkay waa laandheere.
Acuudu billahi, yaa tegey? Yaa tegey?
Ku yaal.
Yaa tegey sayidka?
Sayidkii baa tegey, markaasaa wuxuu taagan yahay, war muxuu yidhi horta?
Dhuxul daba.
Yaa lagu ciyaari?
Dhuxul daba.
Arooskii iyo siyaasaddii duqu waa iskaga qaldantay.
Mustafa Cagjar baa tegey.
Mustafa Cagjar baa tegey.
Bismi illaahi raxmaan.
Waree ogaadeenku waa dowladda.
Fanaaniintii awo, Axmed Budul.
Fak.
Acuudu billahi min ashaitaan.
Macaan nimanka duciya habaar midna uma baahnee. Dowladda Soomaaliya ma IRS ka hoos timaado ay tiraahdo war bal noo taliya.
Noo taliya.
Noo taliya.
Inaa lillahi wa inaa guuleysta. Aroos khatar ba arooska Masalaani ka dhacay. Waxaan leenahay hambalyo wiilkaa aroosay uu dhalay Nuurdiin Xaaji. Waxaan leenahay hambalyo soo.
Ha. Isku waara, kuwii isku waara, awlaad khayr qabta kala hela.
Oo islaamka midee oo kuumado midee kuumado.
Laakiin ninku waa sarkaal, sidii kale lagu yidhi aad hagu hambalyanayo xidhane.
Hambalyo, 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 hambalyo.